Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: muxuu horeytu uga yidhi dilkii Ikraan Tahliil Faarax taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad? Waxaan ku bidhaamin doonnaa halkan xogo iyo warbixinno. Waa kuma Mahad Salaad, waayihiisii siyaasadda iyo arrimo kale oo ku saabsan dilkii Ikraan Tahliil ayaan gudageli doonnaa oo aanu falanqeyn ku samayn doonnaa hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. Makiiska gabadhaasi inuu baaro ayaa loogu dhiibay hay'adda? Waxaan eegi doonnaa xogo iyo warbixinno arrimaha ku gadaaman oo aanu falanqeyn ku samayn doonno hadduu Alloweyne uu qadaro daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan. Waxyaabaha kale aan eegi doonno barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah: golaha wasiirada ayaa ansixiyey miisaaniyaddii ugu badneed. Waxaanu eegi doonnaa miisaaniyadda la ansixiyey cadadkeeda iyo arrimo markaasi dhacdooyinkaasi ku saabsan waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawan doonnaa ama idiin soo gudbin doonnaa saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqdo, ku biira oo legareya, shargareya, aarahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ku xiran. Aynu ku bilowna haddaba. Fadlan legarey, sidoo kalena shargarey muuqaalkan. Muxuu horeytu uga yidhi dilkii Ikraan Tahliil Faarax taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yeeshay maanta kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey magacaabidda taliyaha cusub. Waxaa si ku meel gaar ah horey taliyaha nabad sugidda u ahaa Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ah mid ka mid ahi rukunka ugu weyn uguna muhiimsan laamaha ammaanka dalka. Waa kuma agaasimaha cusub ee hay-adda haddaba? Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadkii 1980-kii ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Taliyaha cusub ayaa maruu taariikhdiisii ka hadlayey waxa uu sheegay in waxbarashadiisii dugsiyada hoose dhexe uu qayb ka mid ahi ku qaatay Soomaaliya, halka qaybna uu ku qaatay dalka Kenya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in waxbarashadiisii dugsiga sare uu ku soo qaatay dalka Masar. Mahad Salaad ayaa waxbarashadiisii heer jaamacadeed ku soo qaatay dalka Masar, isagoo sidoo kale shahaadada mastarka ku qaatay isla waddanka Masar. Waayihii siyaasadda ee Mahad Maxamed Salaad haddaba sidee ay ahayd? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa siyaasadda ku soo biiray sanadku kolkay ahayd 2011-kii, markaasi uu ka mid noqday xubnihii xisbigii PDP. Sanadkii 2012-kii ayaa markii ugu horreysay loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa mar kale waxa uu ka mid noqday golaha shacabka doorashadii sanadkii 2016-kii. Taliyaha cusub ee nabad sugidda ayaa sanadkan markii saddexaad ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 2013-kii waxa uu ka mid noqday golaha wasiirada, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Waxa uu sidoo kale Mahad Maxamed Salaad uu xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mahad Salaad ayaa 10 sano ee ugu dambeeyey ee uu siyaasadda ku jiray waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon, saameynta ballaarana lahaa. Waxa uu intuu xilka hayay madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday. Waxaa lagu xasuustaa in markii uu madaxweyne Farmaajo isku dayey inuu muddo kororsi sameeyo uu ka mid ahaa dadkii horkacayay ciidamadii loo bixiyey Badbaado Qaran. Waxa uu xildhibaan Mahad Salaad sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaatay abaabulkii ciidan ee looga hortegayey xoogagga Ahlu Sunna ee Guriceel. Dilkii Ikraan Tahliil muxuu ka yidhi haddaba Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii hormuudka ka ahaa u ololeyntii sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyskii Ikraan Tahliil. Markii bishii Nofembar uu soo baxay Warka ku saabsan dilka Ikraan Tahliil ayaa waxa uu Mahad Salaad shaki geliyey cidda ka dambeysa dilka, isaga oo taliyihii xilligaasi ee NISA Fahad Yaasiin ku eedeeyey dilkeeda. Al-Shabaabka Fahad Yaasiin sheegay inay dileen Ikraan Tahliil waa isaga, isagaa dilay duugayna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa inay furtaan galdacwadeed Fahad ka dhan ah, ayuu yidhi qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay markii ay taagneyd xiisadda gabadhaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaa marar badan ku celceliyey wakhtigii ay doonto ha ahaatee in Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda ay cadaalad heli doonaan. Qof annaga naga mid ah intuu nool yahay, insha Allah kiiska Ikraan kama hari doono inta cadaaladda la hor keenayo dembiilayaashii shaarka dowladeed idinku dhibaateeyey, ayuu Maaj 24-keedii sanadkan ku daabacay boggiisa Facebooka. Maadaama iminka loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ma cadda tallaabada uu Mahad Salaad qaadi doono ee ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabadh markaasi la sheegay dhanka tiknolojiyaddu ama wax internetku ay ka shaqaynaysay hay-addaasi oo la waayey, misena ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, inkastoo Shabaabku ay iska fogeeyeen eedeyntii NISA ee ahaa in gabadhaasi iyagu ay dileen. Fogeynta Al-Shabaab iska fogeeyeen ayaa markaasi ahaa war si weyn loola yaabay, waxaana markaasi bilowday buuq xooggan oo guud ahaan Soomaaliya ruxay, taasi oo keentay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xilkiisii ku waayo hay-addaasi agaasimaha uu ka ahaa. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen miisaaniyaddii ugu badneed. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo maanta uu shir guddoominayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2022, taasi oo dhan caddadeeda 918,700,000 oo dollarka Maraykanka ah. Miisaaniyaddan oo ah tii ugu badneed abid ee golaha uu ansixiyo laguna meelmariyey cod aqlabiyad ah ayaa waxaa dhowaan la horgeyn doonaa baarlamaanka cusub si ay u meelmariyaan. Golaha ayaa ka hor inta aysan ansixin warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isagu shirka maanta horgeeyey miisaaniyadda dowladda. 23-kii Maaj ee sanadkan 2022 ayay ahayd markii golaha wasiirada ansixiyeen miisaaniyad ku meel gaar ah oo dhan caddadeedu markaasi 200 oo milyan, waa 200, markaasi waa 200 oo milyan 474,223, taasi oo loo qoondeeyey howlfulinta dowladda ee bilaha Abriil ilaa iyo Juun ee sanadkan. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda sanadkan la ansixiyey ay ka badan tahay midda sanadkii hore oo ahayd 685 milyan, waxaana muuqata in lagu guulaystay kordhinta dakhliga dowladda. Sidoo kale waxaa shirka golaha wasiirada lagu meelmariyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo loo codeeyey golaha wasiiraduna ay ansixiyeen kadib markii uu golahu warbixin ku saabsan amniga dalka ka dhageystay wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur oo golaha wasiirada hordhigay in Mahad Salaad loo codeeyo lana siiyo xilkaasi agaasimaha NISA. Ugu dambeyntiina Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey wasaaradaha amniga iyo maaliyadda warbixinada ay soo gudbiyeen iyo shaqada ay qabteen, kuna booriyey inay halkaasi ka sii wadaan howshaasi, sida kul sii horeysay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisu ay markaasi iyagu bidhaamiyeen oo ay markaasi soo jeediyeen. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoola socdow. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiroo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkan halkan idinkugu baahiya idinkuguna soo gudbiya. Hadduu Alwin raalli ka noqdo, waxaanu markaasi idinka rajaynaynaa daawadayaal, saaxiibayaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada asxaabta halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qayb qaata. Halkan ayaan ku dhaafeynaa barnaamij wareedkan. Fadlan intaada ka bixin daawade, leegarey muuqaalkan, sidoo kalena sheergarey si ay u gaaraan saaxiibo badan oo markaasi ay u helaan wararkan iyo warbixinadan aanu halkan ku baahino. Si joogo baaqi si aada, waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya oo aanu halkan oo ah nuxurka wararka aan idinkugu soo gudbin doono.
Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan inoogu xiranow. Nabaadino.